Wili Muqdisho ma imaadeen, hadda ay ka horeys aad iyo aad u faraxsanahay inaa wadanka imaado.
Allah, maasha Allah, waa ku dhowahay Muqdisho, alxamdulilah. Si qurux badan aan soo dhaweeyey xiriir kubadda cagta Soomaaliya, maasha Allah. Qarankan waxaa waaye waa soo raacnay, waa joognaa magaalkeeni.
Taageerayaasha aad iyo aad u fiican, dad fiican waa, si fiican ay soo dhaweeyeen.
Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay dadka isbartaan, inay wax ciyaartooyda isla jaan qaadaan.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciyaartooyda kale Cabdicasiis Baaxuur iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sayga Sweden oo ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka 18 jirada ee ka imaada dalka dibaddiisa. Ciyaaryahan Cabdicasiis Baaxuur ayaa sanadkan gudihiisa laba jeer matalay qaranka Soomaaliya, maadaama bishii Abriil ee sanadkan uu ka mid ahaa ciyaartooyda markii ugu horreysay taariikhda ciyaartay koobka qaaradda Afrika ee 18 jirada ee ku qabsoomay waddanka Algeria. Wuxuuna Baaxuur sheegay inuu ku faraxsan yahay taariikhda markii ugu horreysay inuu yimaado caasimadda Muqdisho, wuxuuna u mahadceliyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, saaxiibadiisa qaranka iyo cid kasta oo kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay inay sharaf u tahay markii labaad inuu matalo qarankiisa hooye ee Soomaaliya.
Alxamdulilah, dareen fiican waay. Wili Muqdisho ma imaadeen, hadda ay ka horeys aad iyo aad u faraxsanahay inaa wadanka imaado. Alxamdulilah, dareen fiican waay. Qaranka labaad hadda aado waay, aad iyo aad u faraxsanahay ilaa liisoo wacay. Insha Allah qaran kala liisoo wacay insha Allah. Asxaabtay Idriis iyo maaqanta iyo Cabdulle Xaafid iyo kulli hamraas kala kareen insha Allah. Si dad fiican waay, aad iyo aad u faraxsanahay inuu garoonka la karo dadkaas. Taageerayaasha aad iyo aad u fiican, dad fiican waay, si fiican ay soo dhaweeyeen. Ana qaranka aad iyo aad u faraxsanahay inaa u ciyaaro, laakiin sanadkan Kenyan kareysa, laakiin wax kastoo qalad, wax kastoo waa dhacaa, laakiin ciyaartaas qaladaas sameyn, laakiin insha Allah kulan kala areyna. Soomaaliya waqti weli ma aadin, laakiin hadda dadka bardaroya family soo fiiriyoya, laakiin aad iyo aad u faraxsanahay inaa wadankeyga hadda imaado. Aad iyo aad u faraxsanahay inaa qaranka u ciyaaro, laakiin taageerayaasha dad fiican waa, laakiin kulankaan marayn, laakiin insha Allah kulan kala leeyahay.
Dhinaciisa waxaa nala hadlay ciyaaryahanka markii ugu horreysay isagana qaranka matalay ee lagu magacaabo Sayga Sweden oo qayb ka ahaa xidigaha sanadkan macalin Jabsha ugu yeeray dalka dibaddiisa, kana qayb qaatay tartankii bariga iyo bartamaha Afrika 18 jirada ee ku qabsoomay magaalada Kisumu ee waddanka Kenya. Ciyaaryahan Sayga wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in loogu yeeray waajibaadka qaranka, isagoo u mahadceliyey macallimiinta, waaxda farsamada iyo madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta fursad oo siiyeen inuu matalo qarankiisa hooye ee Soomaaliya.
Waa ku dhowahay Muqdisho, alxamdulilah. Si qurux badan aan soo dhaweeyey xiriir kubadda cagta Soomaaliya, maasha Allah. Qarankan waxaa waaye waa soo raacnay, waa joognaa magaalkeeni. Wallaahi mar badan, mar badan, anoo yar, anoo weyn, hadda anoo da'daan jiro, insha Allah waxaa waa rajeynaya inaan u dheelo, laakiin sanadkan ii suurta gashay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin dadaalkooda. Insha Allah waa rajeynayaan waqtiyada soo socdan inaan dheeli doono kuwa kale insha Allah. Isbarasho qurux badan, kubadda cagta aad wax badan u wadaan. Waxaa waaye muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay dadka isbartaan, inay wax ciyaartooyda isla jaan qaadaan, kuwa qurbaha ka imaaday, kuwa inta caada isku fahnaanay, kulli dhammaan asxaabteeda wax badanaa meesha ka bartay. Waa farxad iyo reer inaan kusoo dhamaysanay, alxamdulilah. Ilaahay waxaa ka baryaa kuwa soo socdana waxaa waaye inaa waxaa rajeynaynaa inaa wax fiican keeni doono. Fursad weyn aa inta ka jirto oo aad iyo aad u ballaaran kubadda cagta. Haddaa dhalinyaro nahane, kuwa qurbaha ku nool wadankiina in loo dheelo waayo insha Allah. Waxaa rajeynaa kuwa qurbaha ku nool muhiimadda weyn in la saaro waaye. So wadanka imaadaan leeyahay, waxaa waaye farxad iyo reereenaa jirto. Wallahi guddoomiyaha waxaa horta mar badan isla hadalnay, so aad noo dhiirigeliyaa. Markasta wuxuuna dhahaa waa dheeleysiin, waa sameyneysiin, waa sameyn kartiin, waxaan waa qaban kartiin, wadankiina waa dheeli kartiin. So aad farxad noo wataa anaga dhammaanteen kulli wixii meesha ka imaada xagga.
Isku soo wada duub, hogaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay fursado siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku koray qurbaha, waxaana Cabdicasiis Baaxuur iyo ciyaartooyda kale ay muhiim u yihiin hadda qaranka Soomaaliya mustaqbalka soo socda. Waxaana loo arkaa inay qayb weyn ka qaadan doonaan geedi socodka iyo horumarinta qaranka Soomaaliya ee ka qayb geli doona ciyaaraha kusoo wajahan xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, magaalada Muqdisho.